Midayno dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, galab wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Hilow aad dhegeysataan bishiiba laba jeer, kaasi oo aad ka dhegeysataan idaacadaha kale ah Radio Jowhar, Radio Balcad iyo weliba Radio Wadani magaalada Beledweyne. Ugu ah Shukri Xirsi Diiriye oo ka mid ah haweenka degmada Matabaan iyo weliba guddoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, Safiya Axmed Kaneeco. Labadaba barnaamijka waxaan ku weydii doonaa insha Allah inta uu socdo xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo weliba abaaraha iyo dhibaatooyinka ba'an ee ka jira deegaanadaasi. Sidii caadada inoo ahayd, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa dhegeysiga riwaayaddii xiisaha lehed ee Hilow oo ay si wada jir u soo jeedin doonaan Cabdiqaadir Axmed Colaad iyo Ayaan Axmed Cali. Dhegeysi habboon.
Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeenna iyo bulshooy hoshaba midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, an iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, an iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco hablagu xaliyaa lahayne, dadyow isu soo hilooba.
Assalaamu calaykum, see tahay walaal? Ramadaan kariim.
Wacalaykum salaam, waan fiicanahay Hanad, Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonkaa nooga dhigo mid qabow.
Aamiin insha Allah. Eemanoo soo adeegtay maadaama bishan aad og tahay in isticmaalka uu badanayo.
Haa abow, aad iyo aad. Bishaan Ramadaanka kheyrkeeda iyada ayaa wadato, waana soo adeegay intii tabarteena ah.
Haa, waa saxan tahay abbaayo. Bishan waa bishii khayrka, waa bishii barakeysneed, waa bishii cibaadada, waa bishii dhammaan ummadda islaamka inta wax isu qabta inay iscafiyaan lagu doonayo.
Waa runtaa aboowe, hase ahaatee waxaa jira laba qoys oo deriskeena ah oo kaamamka nala degan oo ay ayaamahan dambe aanan isku wanaagsanaynin. Arrintoodana waxa ay ka bilaabatay dagaal carruurta oo wada ciyaarayso, waxa ayna gaartay heer la isu soo dad wacdo. Bal ka waran.
Yasir Allah hibo, ma hadda ayaad ii sheegaysaa? Maxaad mar hore ugu bixi wayseen oo aad u dhexdhexaadi wayseen?
Hanadoo arrintaasi mar hore ayaan isku daynay aniga iyo Saciido, waana ka daalnay, waxaana isdhahay bal Ilaahay kheyr ha keeno.
Hibo, insha Allah Ilaahay idinkiisa waa dhammaanaysaa.
Hanad, arrintaani sidaad u malaynayso uma fududo, waayo xitaa dabka iskama doontaan.
Hibo, waa ku fahmay, hase ahaatee arrinkan si fiican igu jilci, anigoo xog ogaal ah in aan tago ayaan rabaa.
Walaalkay, sidaan kuu sheegayba, khilaafka labadan qoys wuxuu ka bilowday carruurta oo wada ciyaarayso, hase ahaatee wuxuu gaaray heer aan dab xitaa la iskugu doonanin.
Waayahay, aad ayaan kuu fahmay walaashay, waana galayaa, waana ballan insha Allah ilaa aan ka xallinno in aan ka wahsanin. Bisha khayrka ayaa lagu jiraa, deriska inay col isu qaadaan annaga xitaa laga yaaba inayna saamayso. Waxaana kaashanaynaa adeer Nuur.
Waayahay walaalkay, Ilaaha idiin fududeeyo. Oday Nuur haddaad kaashato waa la ceymanayaa, waayo eedda Maryan aad ayay ugu xishootaa adeer Nuur.
Adeer Nuur ayaan hadda casirka masjidka ku qabanayaa Insha Allah in caawa bacdul anfur aan galna ayaan rabaa.
Waayaha walaalkay, Ilaahay boggooda burcad ha isu mariyo.
Aamiin abaayo, hadda ayaan baxayaa maadaama la gaariba salaadii casir.
Haye walaal.
Iirin laabta culaysna ha saarine qalbiga soo xal. Iscafiyo uurkana iscula oo carayaanay ku ciilin. Camalkaaga si loo aqbalo cafiyo bari caza wajal. Saamax walalkaa cafiyo u farax waqadantu.
Assalaamu calaykum adeer Nuur, see tahay? Xaaladaada ma ii wanaagsan tahay? Aad ayaan kuu fiicanahay.
Fiican ladnaan, maasha Allah. Iga waran gabadheyda Hiba ahayd, see wahay xaaladeeda?
Adeer, aad ayay kuugu fiican tahay, alxamdulilah.
Igarkayga ma wax daran ayaa jiro?
Adeer, wax daran ma jiraan, waana jiraan. Sida aad og tahay adeer, waxaa lagu jiraa bishii bilaha ugu khayrka badneed, bishii ajir iyo xasanaadka la raadinayay. Hase ahaatee eedda Maryan aan deriska nahay iyo eedda Dahabadan ilmaha agoonta korsato ayaa dagaal meel xun u socdo u dhexeeya, waana fidno carruurta dagaalamaya ka bilaabatay. Sidaa darteed adeer, hadda waxay joogtaa in aysan dabka xitaa isugu doonanin. Marka waxaan rabnaa in aan khilaafkaasi xallinno.
Adeer, waa runtaa, waa qasab. Soomaalida waxay ku maamahdaa ilmo ma darsaanee waayeel ayaa darso. Marka waxaa waajib nagu ah annaga inaan xalino arrintan, balse haddaan soo aanfurno oo aan isku imaano inta salaada cishaha la gaarin iyo salaada taraawiixda ka waran?
Haye adeer, laakiin aniga waxaa ila habboon mar haddii la anfuro waa la daalayaa ee hadda haddaan galna ka waran?
Waayahay, waan kugu raacay fikradaada adeer ee nabad. Waxaanse ka baqayaa in xaafadda aysan wada joogin labadooda, waayo Dahabo ilmaha agoonaha ayay korsataa. Marka armay suuqa jirtaa. Midda kale, ma u dadbadsanaa mise waan ku filanahay arrintan?
Waa runta, waxaan horay usii wadanaynaa Sheekh Cumar si uu ugu muxaadareeyo oo ugu wacdiyo.
Waayahay, waan kugu raacayaa, waana wadaynaa shiikha, waana joogaayo, waa kaas ah oo dhinaca masaajidka fadhiya ee inoo soo wacdeer.
Assalaamu calaykum Sheekh Cumar, see tahay? Sheekana waa ku jirtaa, aniga ee adeer Nuur ayaa kuu baahan.
Adeer Nuur, see tahay? Xaaladda ka waran? Alxamdulilah. Hanada isoo waday waxna iima sheegin, wax waray iima furin, wax daran maa jiro?
Sheekh Cumar, wax daran ma jiraan, balse deriska ayaa khilaaf yar ka jira. Marka buuqaasi inaan ku baxno ayaa rabnaa oo aan soo xalino.
Wax qasab waaye, inteen fariisanaa hee.
Sheekh Cumar, adeer Nuur ayaan aniga ugu hormaraa, waxaana fadhiisanaynaa gurigeenna. Labada maamana waxaan u diraynaa Hibo oo noogu soo wacayso.
Haye, fikradaada waan kugu raacnay, nabad.
Ha cariirin laabta culaysna ha saarine qalbiga soo xal. Iscafiyo uurkana iscula oo carayaanay ku ciilin. Camalkaaga si loo aqbalo cafiyo bari caza wajal. Saamax walalkaa cafiyo u farax waqadan tuujal.
Saamax qalbiga maasax, cafiyo saamax uurka xumaantiyo xiqdiga maasax, qalbuka yasfu saamax.
Hibo, waan badannahay walaashay, waxaana ila socdo adeer Nuur iyo Sheekh Cumar. Waxaan rabnaa inaad noo soo wacdo eedda Maryan iyo eedda Dahabo si aan arrintii u galno.
Waayahay, horta aa idinkeena ganbare aad ku fadhiisataan. Adeer Nuur, soo dhowaada, hore u soo gudba oo soo fadhiista.
Haye gabadheed Hibo, see tahay? Waa dhownaha, anaga gurigeena ayaan joognaa, marka isdhibin, waana xilligii anfurka aad samayn lahayde. Bal inoo soo wacay diyaasha, waxaa rabnaa in khilaafkooda maanta aan xalino.
Haye adeer. Asalaamu calaykum eedda Dahabo, see tahay? Xaaladda ma ii wanaagsan tihiin?
Haa, fiican Hibo, xaaladiina?
Waa wanaagsanahay, adigan kuu socday. Waxaa i kaa soo diray adeer Nuur, Sheekh Cumar iyo Hanad.
Hay Hibo, haddaan soo baxayaa. Ma aqaan siday wax u jiraan, laakiin maanta kolay wax lee jiree. Moqoladii hay-adaha ayaa deeq kaamamka soo gaarsiiyey. Talow wax un waa jiraane.
Maya, wax daran ma jiraan ee eedo soo bax, xaafadda nageey, arrin yaraan ka sheekaysanaynaahe. Assalaamu calaykum eedda Maryam, sidee tihiin? Xaaladiina, ciyaalka sidee yihiin?
Fiican ladnaan, maasha Allah, aad ayaan kuugu wanaagsanahay.
Eedda Maryam, maya, wax dhib ah ma jiraan ee waxaa i kaa soo diray adeer Nuur iyo Sheekh Cumar iyo Hanad, waxayna joogaan xaafaddeena. Inaad timaado ayaa la igaa rabaa.
Haye Hibo, hadda ayaan imaanayaa, ciyaalka ayaan la soo dardaarmayaa. Haye gabadheeda, istaree iska samee afurka, aniga xaafadda Hibo ayaa layga wachayaaye. Hoodi hoodi, salaamu calaykum, ma soo geli karaa?
Hoodeen, wacalaykum salaam, soo gala eedo.
Asalaamu calaykum Sheekh Cumar, adeer Nuur, see tihiin? Wiilkayga Hanadow, see tahay adna xaaladiina?
Waan kuu fiicannahay eedow, dhammaanteenaba dhibna ma jiro. Soo fariiso bal kursigan isku soo gaabi.
Maryanay, wax daran ma jiraan, waana lagu fiican yahay alxamdulilah. Annaga ayaa ku wacnay, warka waa naga qabyo, balse dhib ma jiree, fariiso, dad kale ayaa naga maqanay.
Ha cariirin laabta, culaysna ha saarine, qalbiga soo xal. Iscafiyo uurkana iscula oo carayaanay ku ciilin. Camalkaaga si loo aqbalo cafiyo bari caza wajal. Saamax walalkaa cafiyo u farax waqadan tuujar.
Asalaamu calaykum, see tihiin Hibo? Haye, waa ay kanaa, xoogaa waa soo daahay.
Maya eedo, wax dhib ma lahan, soo gudub, halkan soo fadhiiso.
Maanta waa la dhan yahay ee ma wax daran ayaa jira mise?
Dahabo, wax daran Ilaahay hanaga haayo. Maanta anigaa iskii wacay labadiina, adiga iyo weliba Maryan. Hase haatee ka hor faatixadayna oo mara inuu Ilaahay kheyrkiina abshirta Ilaahayna waafajiyo. Bil barakaysan ayaan ku guda jirnaa, kuwii soonkii salaada laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo, dembigeena iyo dembi waalidkeena Ilaahay ha cafiyo. Maryan iyo Dahabo, soo dhowaada. Anigaa isku yeeray labadiina. Muddo fara badan waad ogtihiin inaad deris xaqeed nahay, waana maqlay in muran carruurta ka bilowday oo dhexdiina idinka dhexeeyo, islamarkaana gaaray heer aad u xun. Sidaa wada ogsoonnahay, bishan barakaysan ee Ramadaan iska daayay xumaan kale ama wax kale in xitaa in yar qalbiga layskugu hayo maaha, mana fiicno. Marka walaalayaal, Dahabo iyo Maryan, anaga dhibkiina waana dhibayaa, khilaafkaasi heerkaasi gaarina inuu galabta meeshan ku dhammaado ayaan rabnaa. Sheekh Cumarna waa nala joogaa oo asiga ayaa noo wacdin doono. Marka ilmo ma darsaane ee waayeel ayaa darso. Bal ii warama oo arrintan ii sheegay sida waxu jiraan. Dahaba haye, bal marka hore adiga ku hormar warkana. Waxaa rabnaa warka waxaa rabnaa inuu ahaado mid laysu asuro waafajiyo.
Horta dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Bacda salaan, sidaad sheegtay adeer Nuur waa runtaa, ilmo ma darsaan ee waayeel ayaa dirso. Aniga sidaad wada ogtihiin gurigan aniga ayaa hooyo iyo aabbe isku ahoo ilmahaasi agoonta ah ayaan korsadaa. Subax weliba suuqaasi ayaa u dheelmadaa si aan nolol maalmeedkooda ugu soo dhiciyo. Walaashay Maryanna waa tanaa, waa iyadii maqlaysee, iyadaa gurijoog ah. Marka adeer, khilaafkani waa run inuu ciyaalka ka bilowday. Ilmahaygana waad ogtihiin, waa yaryaryihiin, waana agoon. Ilmaha waa isdagaali karaan oo maxay isku dagaaleen ma dhahayo. Hase ahaatee Maryam waxaa laga rabay in haddii ilmahaas isdagaaleen oo buuq meeshii ka dhacay in labada isku canaanato. Waalidkii markaas joogay waa iyada. Ilmahaygu waad ogtihiin inay yaryar yihiin adeerow, marka kuwa Maryanna waa naga rooroon yihiin. Marka aniga cuqdad waxaa i gelisay ilmahayga oo lagu goobtay. Haddaan habeenkii soo hoydana oo aan guriga ugu tagay Maryan, waxaan kala kulmay hadal aan habbooneyn. Marka ma ka mudanahay in oolaadeedii la dilo? Haddaan soo dacwoodayna la ii warxumeeyo. Anigana sidaas ayaan oolaadeedii ugu amray inay gurigaasi dhan tegin.
Haye Maryanay, Dahabo warkeeda waad maqlaysaa, warkaada ayaa dhiman, bal waran adigana.
Wallaahi adeer Nuur, Sheekh Cumar iyo Hanadoo, horta inta ay sheegtay waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Waayo aniga cunugeyga ugu yar mar walba kuweeda ayaa iga dilo. Anigoo taas og ayaa jimcihii dagaal yar dhacay. Ciyaalku lama tashanayaane Dahabo kuweeda ayaa laiskugu tegay. Hase ahaatee markii Dahabo ay timaaday qayle ayay cirka iskala soo dhacday. Anigana sidaas ayaan ugu warxumeeyey, ileen been ma fiicno, bil Rabadaanaa lagu jiraaye.
Maryan, soo dhawow. Walaashaa Dahabo adigaa ka khaldan laba sababood dartood. Midda koowaad, in iyada suuqley tahay, adna aad tahay guri joog. Misla diidanna maya. In iyada suuqley tahay, adna aad guri joog tahay waa midda koowaad. Midda labaadna, in ilmaha lagu goobtay ay yihiin agooman.
Cariirin laabta, culaysna ha saarine, qalbiga soo xal. Iscafiyo uurkana iscula oo carayaanay ku ciilin. Camalkaaga si loo aqbalo cafiyo bari caza wajal. Saamax walalkaa cafiyo u farax waqadantu.
Eedayaal, adeer Nuur siduu u dhahay waaye.
Saan aroosbaxeedna gadaal looma raaco. Wixii dhacay oo muran ahna in aad ka daawowdaan, khilaafka galabta inuu ku dambeeyo ayaan rajaynaynaa. Ilaahayna aad ka cabsataan ayaan rabnaa, iscafisaan, isuna sacabjiidaan. Haye Sheekh Cumar.
Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka deriska waxaa laiska rabaa inay isxaq dhowraan. Ilaahay subxaanahu watacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: man lam ya'man jaaruhu bawaa'iqahu falaysa mina. Qofkay deriskiisa dhibaatadiisa aysan, maxaan ku irahdaa, ay ka ammaan helin naga mid ma ahanuu yiri. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu. Qofkii alle iyo rasuul rumeeyey deriska ha karaameeyo. Deriska waxa waaye wax qiyaamahana waxa lagu weydiinayo ka mid yahay, weliba waa ugu horeeyaa. Adduunyadan waa laga tagaa, qof kasta aakhiraa u dambayso. Intaan la dhimin ka hor Ilaahay cafiska uu, maxaan ku irahdaa, in dadku inay iscafiyaan uu amray. Bisha Ramadaan laasiyama gaar ahaan uguma sii jirto bisha Ramadaan, bishii Qur-aanka waaye, bisha barakaysneeda dembiyada lagu dhaafayo waaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadooda waa dhaafaa ilaa laba qofood oo muslim oo qalbiga isaga jiran maahine. Dembi Ilaahay, maxaan ku irahdaa, ajirkooda iyo acmaashooda dhan koraa loo haynaa wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas la ajligeed waxaa la rabaa deriska inay isxaq dhowrnaan, bisha barakaysan fadligeeda laga faa'iidaysto. Bishaan waa bisha Qur'aanka, Qur-aanka kusoo degay. Ilaahay subxaanahu watacaala asaa yidhi Qur-aanka bishaanan soo dejinnay, waana bishii barakaysneed oo Ramadaanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhudaa. Bisha barakaysan ee Ramadaanka waa bisha Ramadaan, hudan linnaasi, dadkay hanuun u tahay, wa bayinaati min alhudaa. Bishaan waa bisha Qur'aanka, Qur'aanka waa hanuun, bishaana hanuunay u tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay bishaan naarta waa la xiraa, jannada waa la furaa, shayaadiintana waa la silsiladaynaa. Iyadoo shayaadiinta naga silsiladaysan yihiin, deriska inay qalbiga wax iskugu hayaan Ilaahay ma ogolo. Marka saas la ajligeed anigu hoggaansamayno arrinka axaadiista iyo amarka rasuulka uuna siiyey, iimaankaynaa ku xiran deriska oo la dhowro, deriska oo la dhowro oo loo ixsaan falo. Waxa waaye xadiida wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi wuxuu yiri: yaa rasuulallahi, heblaaye oo heblaaye, maxaan ku idhahdaa, fulaanata iyo bintu fulaana, waa soonkeeda waa badan yahay, salaadeedana waa badan tahay, sadaqadeedana waa badan tahay, laakiin dhib dhib ku keentay deriska afkeeda kama nabad galo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: naartay galaysaa, naartay gashay qofkaas. Ha sadaqa badnaato, ha maxaan ku idhahdaa, ha soon badnaato, ha salaad badnaato, laakiin deriskii markuu ka ammaan heli waayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi naartay galaysaa. Cagsigeeda saxaabiga wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, islaanta heblaaye eh sadaqadeeda waa yar tahay, soonkeeda waa yar yahay, salaadeeda waa yar tahay, laakiin deriska ayay afkeeda ka ammaan helay u axsaan fashaa. Iyadana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maadaama deriskeeda u axsaan fasho oo deriskeeda ay wanaajiso, acmaasheeda kale haba iska yaraadaane, dakhalat iljanna uu yidhi. Marka deriskaaga ood wanaajisidna jannaad ku helay, deriskaaga ood xumaysidna naaraad ku helay. Naartana waa kuleyl badan tahay, naartana waa kuleyl badan tahay. Qof kasta meesha loo soo joogo ma yaqaano. Saacaddaas aad walaashaa qalbiga wax ugu haysid inaad dhiman doontid ma ogid, waana khatar. Nabiga calayhi salaam waxaa kaloo yidhi laba qof oo muslim ah, walaalka qofka muslimka eh walaalkiisa muslimka ah ma ka xanaaqsanaan kara, ma ka haajiri karo ilaa 3 maalmood wax ka badan. Qofka walaalkaa inaad 3 maalmood oo muslimka 3 maalmood ka badan inaad ka caraysnaadid ma la ogolo. Ilaahay Nabi Maxamed asoo la hadlaayo wuxuu yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Rasuulka allow, khudi alcafwa, cafiska qaado, wa'mur bilcurfi, wanaaggana far. Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Kuwa jaahiliinta ee cafiska iyo maxaan ku irahdaa aan dan ka lahayn ee dadka dhibaayaan ee hadallada qalloocinayaan, kuwaas ka jeeso nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka adiga kan laga jeesta ha noqonine, midka cafiska qaatay noqo. Cafiskana waxaa ugu fiican walaalkaaga muslimka ah haddii 199 xumaana uu kaa sheego oo hal wanaagi uu kaa sheego, 99-ka ka tage, halka wanaag uu kaa sheega ka qaado. Saasaa ummadda muslimiinta iskugu wada xiran tahay. Jaarkana maku sii jiro bisha Ramadaan oo barakaysan oo bisha cafiska, bisha barakaysan ee Ramadaan awalkeeda waa naxariis, dhexdeedana waa dembi dhaaf, aakhirkeedana jannadaa liskiga xurayna. Bal ka waran sabab ay u noqoto Jannada lagaaga xurin waayo oo Ilaahay kugu naxariisan waayo oo dembiga lagaaga dhaafi waayo sabab walaalka walaasha oo aad maxaan ku idhahdaa qalbiga wax ugu haysid darteed. Arrinkaas arrin khatar waaye. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan isu dardaarmaynaa inaad maxaan ku idhahdaa deriska isxaq dhowro, walaalaha qalbiga lasu furo, haddana laiscafiyo, gacanta laisgeliyo insha Allahu tabaaraka watacaala.
Waa mahadsantihiin, ajir iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Walaashay way iga weyn tahay, aniga ayaa u hooyanaya. Faataxada ha noola maro marka.
Haye walaashay Maryan, raaligaa janno, adna raali iga ahaw.
Faataxada ha noola maro marka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga khayr Ilaha idiin siiyo, waad inoo fududayseen khilaafkii, sidaas ayuu noogu baxay. Wiilkan Hanad ahna waa wiil fiican, waa wiil fariida. Hawshan isagaa ku fikiray inay dhammaato, xal loo helo khilaafka Maryan iyo Dahbo u dhexeeyaba. Isaga iyo walaashiis Hibo ajar aan dhammaad lahayn Ilaahay ha siiyo. Hanad horta Ilaahay kama dhigan dhallinyarada cirka laga soo riday ee kaamkii nala degan, waayo daraad anigoo guriga jalbaabkiisa fadhiyo ayaan maqlayay dhallinyarada qaar oo deriska nala ah oo ku sheekaysanaya, maanta soonka waana hayaaye qorax jirta awgeed, soonka waana hayaa qorax jirta awgeed. Marka waxaasna ma haboono, anaga dad masaakiin ayaa nahay, in carada Alla nagu dul dhacdo ma rabno. Bal kuwaasna inaan dhug lahaano oo aan ka warqabno, inaan iska waansano, arrintaas u sheegno in soonka uu yahay soon micnaha qof walba muslima uu waajib ku yahay oo laga rabo, oo qangaara oo caafimaad qabo oo weliba lixdiisa lixaad taam tahay oo xaalad aysan jirin. Maadaama annagana dad dee Ilaahay xaalkooda ogyahay aan nahay oo isku hareeraysannahay, in aan isku imaano dadkaasi oo kale aan iska qabano oo aan la hadalno. Dhalinyaradana marka waa kuwa dhibaatada badan qoom u keeni kara, waa kuwa wanaag u keeni kara in bulshadaasi ay jirto oo wanaag ay u keenaan. Qaarkood waa laga helaa sida Hanad oo kale. Marka waxaa rabnaa kuwaasi oo kalena marka inaan dheg u lahaan iyo dhugba. Haye, dadaala kheyr badan Ilaahay ha idiin siiyo insha Allah. Maca salaamahee, soo nabad ahaada, cafis iyo masaamax, bishan kheyrkeedana Ilaahayaana waafajiyo, aamiin.
Adeer, waa runtaa, saddex ka mid ah ma soonneen. Markaan la hadlayna waxay sabab ka dhigteen in ay qoraxda kulushahay oy saameyn ku yeelatay isbeddelka cimilada, cabbirka qoraxda mararka qaar oo gaarayo 40 digrii. Laakiin waxa uu sheegay in dad waayeelo ah ay sooman yihiin, iyagana ay yihiin rag dhalinyaro ah oo ay awoodaan in ay soomaan, balse waxbayay ku marmarsiyoonin. Waana la hadlayaa adeer. Hibo iyo tiimkeeda noo qaabilsan wacyigelinta waana u dirayaa. Haye Hibo, howshaadii ayaa soo baxday. Adeer Nuur, waad maqlaysaa.
Haa walaalkay, waan maqlayaa adeer Nuur. Dhallinyarada qaar waan maqlayay inay ku marmarsiyoonayaan kuleelka jira darteed, laakiin soonka waa mid laga rabo. Mid waa runtood in isbeddelka cimilada uu saameyn weyn nagu yeeshtay. Sidaad og tihiin, Ramadaankii hore sidaan uma kululeen, mararka qaar roob ayaaba iska da'i jiray. Hase ahaatee, soonka iyo salaada iyo isbeddelka cimilada isma quseeyaan, waanu ku dadaalaynaa wacyigelinta.
Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaa midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Haddaan hadafkeena iyo bulshooyo shabaa midayno, dalkeennii horumarkiisu dhaqsay ku hagaagayaani, dadyow isu soo hilooba. Hidiyo Dhaqan baan lahayne, han iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco hablagu xaliyaalhayne, dadyo isu soo hilooba. Hidiyo dhaqan baan lahayne, han iyo akhlaaq baan lahayne, haddii hadimiyo dhib uu dhaco.
Waa tahay, qeybihii hore barnaamijka ayaa halkaasi inoogu eg. Waxaa sidaan hore idinkugu sheego, maanta barnaamijka waxaa inoogu marti ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf, Safiya Axmed Kaneece, iyo weliba gudoomiye mid ka mid ah ururka haweenka degmada Matabaan oo lagu magacaabo Shukri Xirsi Diiriye. Labaduba dabcan Shukri inkastoo barnaamijka hore ugu qayb qaadatay, Safiya ayaa maanta ku cusub. Safiya, kusoo dhow barnaamijka Hilow.
Bismillaah, waa ku dhowahay.
Haye, riwaayadaad dhegeysatay maxaa kaaga soo baxay?
Dabcan hadda waxaan dhegeysanay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintana waa mid la rabo in bulshada dhexdeeda laga sameeyo oo mar walba loo baahan yahay. Aad iyo aadayna noo anfacay dhammaantaynba. Dib u heshiisiin haddii bulsho heshiisa la helana wax walba heshiisay noqonayaan.
Waa mahadsantahay. Haye Shukri, dabcan riwaayadaad dhegeysatay wax badanaa dabcan inaad dareentaan filaya, madaxaad luleysay. Haye, maxaa kaaga soo baxay riwaayadaad dhegeysatay?
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn riwaayadda waxay ka hadlaysay qodobo aada xasaasi u ah ama muhiim u ah. Qodobka koowaad oo aad aan uga helay waxay ka mid ahaa dib u heshiisiinta inay tahay lafdhabarka ummadda, sidoo kaleetana muhiim ay u tahay inay isdhex galaan bulshada. Sidoo kaleeto waxaan ka bogtay riwaayadda waxaa ka mid ahaa isbedelka cimilada oo kaleeto inaysan marnaba saameyn ku yeelan karin bisha barakeysan ee ku jirno ee Ramadaan.
Hadduu si kastaba u kulaado.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaa jira dad fara badan oo ku nool miyiga oo aan magaalo markaasi joogin. Waxaan lagu jiraa bil cibaado, qaarkood waxaa laga yaabaa xaaladda inay iminka aada ugu adag tahay. Marka ma isleedahay waa jiri karaan dad kuleelka dartiis Ramadaanka isaga daayo aan u soomin deegaanadaad ka timid, gaar ahaan Ceelbaraf iyo nawaaxigeeda?
Maya, ma jiro dad oo iskaga daaya kulaalka dartiis. Qof adiga markaas ama xaamila ama xanuunsanoo xanuun dartiis ama iyadana maskaxiyan u jiran maogi, qof bilaadan oo fayaabo meeshaas dhankaas kasoo jeedo iska dayay Ramadaan hadda ma jirto.
Sax.
Inkastoo hadda colaado zaayida ay saameeyeen oo haddana ay musiibo ayba sii yeesha dalkii, haddana ay khawaarijta ay dib ugu soo laabatay.
Oo dadkii o dhan waa wada qaxooti.
Dadkii oo dhan qaxay wada yihiin, qof beledkii iyo amba deegaanadii joogta maba jirto.
Hay, dadkaas intay intooda badan u barakaceen?
Baadiyaha lagu barakaco, duurarkay iska joogaan mogiy. Dad hadda guri hoy ku hoyda ma jiraan. Cid walba waxay dhisan kartay dhisatay, sidii qaxootiga camal cid walba bush dhisata say ku noolyihiin meeshaas.
Waa gartay. Bal ka waran nolosha xaaladda haweenka iyo caruurka sidii?
Wallahi xaal ma jira maho. Qofka gurigeeda markay ka baxdo, gurigaaga waxaa lagu yahay haddii aa ku qadaysidna waa joogi kartaa, haddii aa ku dhargantahana waa joogi kartaa, laakiin marba haddii aa banaan u baxday ka dambo xaaladda meeshaas ka jirta waa dareemi kartaa adna.
Ha, culeys badanaa jiro.
Culeys zaa'idaa jiro.
Mararka qaar dhibaatooyinkan ay dhacaan Soomaaliya guud ahaan, dalka Soomaaliya qeybo fara badan ama gobollo fara badan ayaa waxaa ku dagaalo ka socdaan. Inta badan haweenka iyo muxuu ahay caruurta ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu nugul mar hadduu dagaal dhaco. Bal ka waran, maxaad qiyaasi kartaa xaaladaha iminka ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Hirshabeelle?
Wallaahi haweenka iyo caruurta waa birmagooydada waaye. Saameyn kasta oo dalka ka dhacdana ayagay dhibaato weyn ay ku tahay. Dhibaato aad u badan ayayna barnaamijyadaas oo kale ay kala kulmaan. Sidoo kaleeto hooyada waxaa laga yaabaa iyadoo xaamilaa inay qaxdo, iyadoo ilmo wadato kaleeto inay iska saameysa dhibaatadaas, ay iska qaxaan, deegaankoodii ka tagaan, deegaano kale ay iska tagaan. Waxaa usii dheer bil Ramadaan iyadoo ay tahay, haddana wadankan oo colaado badan uu ka jiro, weliba geyigan Hirshabeelle aad dagaalo ay uga socdaan, saameyn aad u badan weliba waxaa waye dhibaato weynay ku tahay dhanka haweenka iyo caruurta. Weliba birmagoydada uma dulqaadan karaan waxyaabahan dhacaya. Saas ay tahana way ku dhabar adeegayaan oo waa iska qaxayaan, deegaanadoodii ka tagayaan, guryahoodii ka tagayaan, barakacayaal iska noqonayaan, deegaano kale ay tagayaan, dhib kasta ayagoo kula kulmaya meesha ay tagaanba.
Safiyo, dabcan isla su-aashan ayaan si kale ku weydiinaya. Haweenka iyo caruurta inkastoo micnaha Iyagu ay yihiin kuwa ugu nugul inay colaadaha ku barakacaan, haddana waxa dagaalamaya waa wiilashoodii labada dhinacba. Marka ma isleedahay haweenka waa ay ka jiifaan iyaga naftirkooda kaalin ay ku kala celin karaan amba xal ay ku raadin karaan, maslaxa lagu heli karo, aslaax baynanaas ay ku samayn karaan, maadaama midka dagaalamaya iyada dhashay, kan wax ridaya iyada dhashay, amba iyada uu qabo amba uu la dhashay xitaa?
Ma dagaalada hadda socda ee hadda ka taagan gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Hirshabeelle oo dhan, mase dagaalada sokeeyaa sheegaysaa?
Labadaba.
Dagaalada sokeeyaa horta way ka qayb qaadan karaan oo macnaha labada wiilba iyadaa dhashay oo maamada waa ku dadaali kartaa inay labada wiil ay kala celshaan. Ilaan laba wiilaa ku dhimaa ma wiilkuma dhalahay moogtaa dagaal. Laakiin dagaalka hadda taagan oo maanta na haysto annaga naga soo barakiciyo dhulkayna, maamada labada dhinacba ma qaadan karto. Hal dhinac inay garab istaagtay, wiilashii garab istaagtay, ama Macaawisley xaqudirir ha noqdaan ama dhankan oo xoogga dalka ha noqdaan, waa dawar istaagi kartaa. Laakiin dhankan kaleetood dhinacay garab usiisa maba lahanba.
Waa koox waxaa waaye duulaana aada iyo aad. Haye, ma la qabtaa fikirkaas?
Aadoo weyn walaashay, waa la qabaa fikirkaas. Sababta keenayana waxaa waaye markii dalka duulaan lagu yahay, dadka duulaanka ku ah ama ayaga ha isla dhashaan ama yay isla dhalan, waxaa waaye qofka markasta dee diinta Islaamka iyo dadka muslimka ay duulaan ku tahay, waxaa waaye dib heshiisiin meeshaas maba la keeni karo, mana ahanba mid oo macquul noqonayso. Hooyo kasta oo dhasho cunugeeda way rabtaa inuu cunug saalixo wanaagsan u noqdo, laakiin markii oo imaato dhibaatadan oo kaleeto, ma aha mid ay ka jawaabi karaan haweenka ama dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed.
Meel walba oo haweenka lagu dhahayo amba wax lagu qaybsanayo, waxay yidhahdeen haweenka boqolkiiba waxaan leenahay 30 lama taabtaan waay, arrinteena ma la geli karo. Haddana mararka qaarkeed dagaalada siyaasadeed si dadban iyo si toosaba waa ugu qayb qaadan karaan, inkastoo hadda aad kala bixisay oo amba inay macaawisleyda raacaan amba inay raacaan muxuu ciidanka xoogga dalka oo isku gruub ah, amba inay khawaariijta raacaan, labadu mid ay tahay. Laakiin khawaariijta naftirkooda waa dad Soomaaliyeed markii dhinac loo fiiriyo, laakiin inkastoo iyagu ay jidka ka baxeen oo khaarijul mawduuc ay noqdeen, laakiin haddana waa dad ku hadlayo luqadda afka Soomaaliga. Sow lama dhihi kara marka waa laysu dhexdhexaadin karaa, xaaladda waa la deji karaa?
Anigu khawaarijaa la dhexdhexaadi karaa ma dhihi karo, sababtoo ah wax duulaan naftaada iyo maalkaaga iyo dadkaaga ku ahba see u dhexdhexaadi rabtaa horta?
Si fiican oo fikir kale ka aaminsan. Waa runtaa. Bal ka waran hadda muxuu ahayto dadka deegaankaasi, inkastoo colaad ay jirto, dalka ay intooda badan khawaarij ay qabsatay deegaanada, laakiin ka hor nolol ayaa jirtay, waa la noolaa, qof waliba gurigiisa ayuu joogay, muxuu ahay xaalad siduu u noolaadaba si uu isaga noolaa. Dadka deegaankaasi raje intee la-eg ayay qabaan inay dib xaafadooda ugu soo laabtaan?
Wallah hadda Ramadaan hadda 10-ka maalin oo nooga hertay wixii ka dambeeya insha Allah dagaalaa la qaada, waana ku guuleysan doonaa insha Allah.
Haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Insha Allah.
Aadaa umahadsantahay Shukri. Bal ka waran qof sooman xilligan waqtigan kuleelka la joogo, xaaladda isbeddelka cimiladana temberatuuraha uu 35 ilaa 36 uu marayo, kuna sugan dhul miyi ah oo muxuu ahayto xaalkiisa Ilaahay ogyahay, maxaa ku qiyaasi lahayd?
Wallahi waa xaalad aan indhaha laga qabsan karin, waana xaalad aad u adag, islamarkaana markii bil Ramadaan ay tahay, cimiladu aad u kulushahay, islamarkaana dagaalay colaado deegaankii ama dalkii guud ahaan ay ka socdaan. Waa xaalad aan la qiyaasi karin ama halkan aan lagu soo koobi karin in la qiyaaso. Waana xaalad inaba aan indhahana laga qarsan karin oo faahfaahin hadda haddii la dhaho xitaa waa la qiyaasaya oo afka hadda laga sheegaya haddii la dhaho aan lasoo koobi karin. Waxaa keliya oo dareemi karo dadka deegaanadii joogay ee ka barakacay, dhibkana haysto, cimiladana ku adag tahay. Marka waxaan leeyahay koley waa dul qaada doontaan insha Allah, dhibaataduna saan uma sii jiri doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Si fiican. Inta badan nolosha deegaanada muxuu ahayto dowlad goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahayto haweenka waxaa la yidhahda lafdhabar ayay u yihiin dadka beera ayay tacbi jireen, beerihii iyo muxuu ahayto xaaladihii kala duwanaa iyo noloshii hore lagu jiray, ma isleedahay dib ayaa loo soo celin karaa?
Waa la soo celi karaa, waana la soo celi doonaa.
Qaab sidee lagu soo celinaa?
Horta annaga fatahaadaaba nafta fatahaadaa noo imaadaba nafta noo keenta. Fatahaadihii markaan kasoo kabsanane haddana abaaro iyo balaayo, roobkii xilliga noo di'i jira ma da-ayo, cimiladii dhanaa isbedelay. Laakiin hadda markii wadanka hadduu xoroobo la wada istaago, Meelahaas fatahaadda ay ka imaanaysa la iska xiran, insha Allah waa
Maanta jawiga, maanta hadda aan joogno oo aan barnaamijkan ku jirno.
maanta alxamdulilah Hadda xataa meelaha qaar roobaa ka da laga sheegay.
Haye, deegaanada shabaab ma ka da'ay oo dhulka biyo ma galeen?
Haa, meelo qaar.
Haye, hadda xoolaha maxaa la siiyaa?
Balaa la siiyaa, bal oo xilligii dayrta markii oo macnaha ay diraaci u jiray meel la dhigtay.
Oo la kaydiyey. Haye, xoolaha marka soof ahaan meel maa loo soofiyaa?
Soof maba jira, ma dhul loo soofa maa jiro.
Haye, waa dhulkii Haye.
dhulka dhan waa jiilaal. Busta ka.
Biyahana ceelashaa laga siiyaa?
Haa, biyaha ceelmatoorada laga cabaa.
Haye Shukri, bal waxaad noo sawirtaa oo sawir guud naga siisaa iyadoo xaaladdu ay qalifsan tahay, dagaalo sokeeye ay jiraan, muxuu ahayto kuwa fikirka iyo diinta iyo laysku dhaafsan yahay ay jiraan, hooyana aad tahay, abaartuna ay maxay ahayto laba jibaaran tahay, roobkana uu bilow yahay, hooyadaasi maxaa ku yaasi lahayd? Markaa sawir guud naga siisid.
Wallaahi waa hooyo nolol adag ku jirto, islamarkaana caqabad haysato aada u adag, lana rabo inay dul qaadato si looga gudbo. Waxyaabaha dhibaatooyinka iska keeni kara waxaa kow ka ah hooyada markii nabadda, yacni nabadda waa furaha kow ee nolosha. Waxaa ku xigo in abaara iyo ay dhacaan oo kaleeto. Tusaale, hadda waxaa ka jira deegaanada inta badan colaado sokeeye iyo weliba waxaa iskula jiro abaaro. Xilli adag ayaa lagu jiraa, xaaladuna way adag tahay. Marka waxaa looga gudbi karaa in yacni dadkaas ay u tagaan hay'adaha gargaarka caalamiga bixiyo, haddii ay macquul tahay in la gaaro deegaanadaas oo macquul, yacni dhanka amniga oo kale ay macquul ka tahay in dowladda Hirshabeelle ay ka qayb qaadato in dadkaas la taakuleeyo, loo tabaruco. Haddii ay tahay waa deegaano la gaari karo, laakiin haddii ay tahay deegaano aan la gaari karin oo xaaladeeda aysan seef ahayn sida aan ka warqabno, maadaama dagaalo ay socdaan, waxaa waaye waa xaalad aad u adag iyadana markaasna aan lasoo koobi karin wallaahi in la qiyaaso.
Laakiin waa un dhibaato.
Waa dhibaato aada u weyn.
Inta badan dabcan haweenka deegaanadaasi qaaraa maata laga yaabay inay yihiin xaamilo, cisbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka MCHdii ay xiran yihiin. Dadka hadda halkee lagu daaweeya?
Wallaahi iidana waa xaalad adag taasne. Qofkii hadda maanta foolatoo kaleetood meel la geeya malahan qofki meesha ku foolata hadda, laakiin qofkii xanuunsan oo kaleetood xanuunkaas in Xamar loo qaado ama meelahan hadda iyo Jowhar iyo loosoo qaado moogi. Hadda xaaladda meeshaas ka jirto, meel isbitaal furanna ma jiro, meel ganacsiyo wax laga gato furanna ma jiro. Raashinkiiaba dhib lagu qabaaba hadda meesha laga keeni lahaa.
Haye, dadka intay ka adeegtaan hadda?
Wallahi cid walba meeshi markaas ay u fududa. Xamar oo kaleeto dadka soo raraya raashinaa la arkayay, dadka waxba si mahadaay waa ka qaadayeen, qofba si u adeegataa Qoyskiisa meeshuu jiro markaas qofka ciddaas ay jirtay uga soo dhiibaysaa moogi.
Qofba qoyskiisa meeshuu ku xiran yahay.
Hadda meel ganacsiyo furan ama isbitaal furan ma jiro.
Oo gebi ahaan ilaa iyo
Kaniini fiir, kaniini yaa Xamar laga dhiibi wayaa, kaniini xanuun baabi'in iyo kaniini gaas Xamaraa laga dhiibi wayaa.
Oo dadka
oo dadka la siiyo.
Si fiican.
Daawo xoogan maxaa ka sheegaya marka?
Okay, oo micnaha kaniiniga tabletka la isticmaali lahaa.
Kii dadka caadi u isticmaalayeen oo farmashiyaha aan kasoo gadi jirnaa Muqdisho laga dhiibi wayaa.
Dhinaca kale marka loo fiiriyo, hadda tusaale kasoo qab, waxaan ahay qof taagan degmada, ku nool degmada Mahadaay, waxaan rabaa inaan daawo gaarsiiyo Ceel Baraf. Maxaan isticmaalayaa? Ma baabuur baan isticmaala maya? Biibaxa ku jirto labada dhinac dhexdooda?
Biibax ma jirto, laakiin xaalad amni kama jiro.
Amniga.
Daawaan qaadaa doontaa dhahdid.
Noloshaada yaa macnaha ciriiri.
Adi Nafsadaada cariiri galaysa.
Haye, beerihii hore loo falo bal ka waran, maadaama biyo baxda dhulka baxday, beerihii hadda yaa gacanta ku haya? Ma iyaga keligooda iska ah?
Dadka sida guryaha oo Ceelbaraf gudihiisa sida looga qaxa beerihii dadkii lahaa u qaxeen, hase iska wada habaabeen, yaa beerkuu guri raba horta.
Ha, okay, laakiin dalag waa ku yaala.
Laakiin Dadka waa ku yaalin.
Dalag waa ku yaala, laakiin wax beeraha usoo qaxay oo hadda beeraha dhex jooga mala?
Wallaahi ma badno, ma badno, hadday jiraanna ma badno.
Dadka intooda badan
inta badan dadka meelahanay joogaan udhexaysan deegaano, qof walba meeshay ka bixi karta intay ka baxday cidteeda meeshay ka dhaweeday degta, ciddi kaloo Xamar iska geli karta Xamaray gashay, wixii inteeda badan hadday waxaa soo galay dadki waa kala barakaceenba.
Inta badan meel haddii masiiba ka dhacdo, dabcan haweenkii carruurta ayay saamaysaa, waana xilli jiilaal ah, kuleyle ayaa lagu jiraa, xaaladdu waa qallibsan tahay. Ka war dadka halkee biyo ka helaan nolosha? Maxaa jiro ceel ku yaallo Ceel Baraf oo la cabo? Ma dadkii soo qaxay ma Ceel Baraf dhexdeeda ma hadda weli dad joogaan?
Maya, Ceel Barafka banaanka ceelal ku yaalaa jiraan oo iyagaas iyo waxaasaa laga doontaa, mootooyinaa dadka isticmaalaan.
Cid dameer iyo gaari isticmaalaya waa uga doonay, biyahaasaa uga fudud ba hadda wixii la doonto Haa, laakiin raashin iyo wax saas ma furna dukaamadii.
oona la heli karo. Waxaa jira deegaano fara badan oo ka tirsan Hirshabelle, muxuu ahayto, oo aysan ka jirin colaadahan siyaasadeed ee hadda gobolkan ka taagan, laakiin ay ka jiraan dhibaatooyin kale oo duruufo, muxuu ahayto, nolosha u gaarka ah. Marka bal ka waran haweenkaas ku noolna qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa aaday u liitaan markii dhinac loo fiiriyo, marka kalena markii loo barbar dhigo deegaanada hadda dagaalada ka jiraan. Bal ka war, maxay kula tahay, maxaad usoo jeedin lahayd?
Liidashada ma dhanka colaadayba ka liitaan ma
Colaado waa jiraan, haween fara badan oo colaado kusoo qaxay sida ay noo sheegtay guddoomiyaha haweenka degmada Ceelbaraf, laakiin waxaa jira kuwo kale, deegaano kale oo colaado sokeeye ay ka jiraan oo dad walaalo oo daris ahaa amba isku qabsadaan dhinaca daaqa amba isku qabsadaano dhinacyadaasi, oo amba hadday naqal dhinaca koonfureed amba dhinaca qoraxsin. Bal ka war.
Waa jiraan, waxaana haraadiyey oo ugu badanna taas waaye. Markii laga soo tago dagaaladan kale, waxa ugu weyn ee nala haray waxaa ka mid ah dagaalada sokeeye. Taasna waxaad moodaa inay ka jiifaan culamaa udiinka iyo siyaasiyiinta, weliba inay ka jiifaan. Weliba number one waxaa waaye culamaa udiinka inay arrintaas ka jiifaan, in dadka la wacyigeliyo, barnaamijyadaas qabiilka laga wacyigeliyo, oo hooyada waxaa waaye qofka ugu nugul ee barnaamijkaas laga dhaadhici karo, maadaama ayada qoyska dhan ay isku hayso. Tusaale, maanta haddii hooyada gurigan joogto oo loo imaado hooyada kaloo gurigan joogto, laga dhaadhiciyo macnaha inay daris yihiin, dariskuna uu shay muhiim uu yahay, xaq iyo xuquuq ay isku leeyihiin, islamarkaana dhuldaaqsimeedka Ilaahay uu siiyey aysan ku dagaalamin oo qof kasta meeshay kasoo gaarto ay ka isticmaasho. Yacni waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye in laga wacyigeliyo qabiilka, colaadaha iyo weliba waxyaabaha dhibaatada u keeni kara inay dadka kala tafaraaruqaan, inay dadka isku dhacaan, inay bay qabiil isku dagaalaan, waxyaabahaasoo kaleeto in laga wacyigeliyo.
Safiya, waxaa jira deegaano fara badan oo isbedelka cimilada ay haweenka ay kaalina ka qaadan karaan sidii deegaankaas wacyigelin looga sameyn lahaa, si markaasi sababtoo ah wacyigelintu waa qeyb ka mid a nolosha markii loo fiiriyo, haweenkana waa lafdhabarta bulshada. Waxaa jira in dadka ay wada saameysay isbedelka cimilada, hadday naqalahayd dhinaca abaaraha, haddii ay naqalahayd dhinaca dalaga, xataa haddii ay naqalahayd dhinaca fatahaada. Maxaad jeceshahay inaad usoo jeediso dadkaasi, gaar ahaan haweenka? Kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa dadka ku mashquulsan dhirista jarta dhirta inay jiraan, in la xaalufiyo, in dhuxul la sameeyo, si macnaha deegaankaasi dib loogu soo celiyo bilicdiisa?
Wacyigelin meel nabadaha wacyigelin laga sameeya ama
Maya, kaliya ma ahayn yay kaga dheganaan Ceelbaraf kaliya. Waxaa jira deegaano fara badan.
macnaha
Balcad oo kale waa nadiif, Joor waa nadiif, Matabaan waa nadiif, Beledweyne waa nadiif, Buluburt waa nadiif. Haye, kaalin intee la eg ayay haweenka intay ka qaadan karaan?
wacyigelinta aaday u anfacaysaa. Wallaahi 100% aan dhihi karaa. Wacyigelintan aaday noo anfacaysaa.
Haye, waa aragta maanta kaliisha markay kacday oo dhulka uu muxuu ahayto waxaa isku darsamay hawadii iyo muxuu ahayto iyo cirkii o dhan waa la arki waayey, guduud marna marna cad. Waana dadka intooda badan markii saan oo kale xaaladda ay qiimeeyaan waxay yidhahdeen madaar, qaar waxay ku sababeeyaan inay jirto colaad, qaarna waxay ku sababeeyaan in isbeddelkii uu bilowday oo xilligii uu isbedelay oo la gudageli rabo xilligii guga uu da'i lahaa. Haye, bal ka waran marka.
Wallahi Ilaaha ku cilmi leh, laakiin annaga hadda haddaan fiirino waqtigii roobkaa la galaan isleenahay.
Haye, waqtigii roobka oo xilligan, laakiin wuxuu di'i jiray bisha Abriil kore markii dhex bartameeda la joogo.
Waqtigaa isbedela ma cimilada isbebedelayaan wuu imaan karaa.
Haye Shukri, maanta markaad saadaalisay amba aan qiimaysay guud ahaan sida hal mar daqiiqada Ilaahay xaggiisa waxay isaga bedeleen, bal maxaa kuu soo sawiray?
Wallaahi waxaa ii sawirmay in la galay ama lagu guda jiro ama maanta ay ahayd maalintii cimiladu ay isbedelaysay. Marka cimilada isbedelayso, mararka qaar dadka waa sida aa sheegtay, waxay dhahaan colaadaa jiro kan waayo, laakiin waxaas wax iska kala jaro Soomaalida iska aaminsan yihiin, waana waxa la rababa in laga wacyigeliyo oo balaayo afkay saaran tahay. Marka cimilada isbedeshay uun, waxaana la galaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo xilli roobaad.
Oo macnaha xilligii roobka guga toosu bilaabanaya.
Xilligii saasaa Ilaahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay. Laakiin iyadoo xilligan dadka bannaanka ay joogaan, Haween ay u badan yihiin iyo caruur, haddana xilliga roobka la galo oo Ilaahay dadka aaran siiyo, roobkii bannaanka uu kula do-o, maxaa isleedaha ka dhalan karo? Cudurro noocee ayaa imaan karo? Kuleelahaas xataa haddii ay dadka roobku diin, xitaa biyahan kuleelka xilligan la cabo, ciyaalka ogsoonta ama haweenka uur kalaa jiri karo, dad waayeele ayaa jiri karo. Bal ka war.
Wallaahi waa runtaa, xiliyada kuleelka ama cimiladu ay isbedesho, kuleel la galo ama cimiladu isbedesho oo roob da oo kaleeto, waa xilliga ugu badan isbitaalada ay buux dhaafiyaan haweenka iyo caruurta. Cudurada dilaaca waxaa kamid a xilliga kuleelka oo kaleeto shuban biyooda iska dilaaci karo. Xiliyada roobabka oo kaleeto dadka waxaa waaye kaneeca cunaysa, waayo ma haystaan hoy ay ka xaroodaanoo, waayo dadka iyagaa iska barakacayaala xilligan, kaneecadaasoo keeni karto qofkii ama hooyada inay malaria ku dhacdo. Xanuuno badan ayaa iska jiro iskala kaco dhanka cimilada. Marka waa xiliyada ugu badan ee isbitaalada ay buuxiyaan hooyooyinka iyo weliba caruurta.
Oo micnaha ay daawo u baahdaan.
Daaway u baahan yihiin.
Haye, bal ka war kuwa duurka ku barakaca haddii roob lasii qabsado, maxaa qiyaasi lahayd?
Wallaahi xaalad waay, laakiin iyagana waa anfacaysaa kulayl iyo qabow hadda oo roob u yimaada, inuu roobkaas u yimaadaa waa anfacaysaa isleeyahay ani. Inkastoo hadda dadka qaar ay meeshay qoraxda ka geli lahaa inay roobka ka galayaan, laakiin kulayl iyo roob hadda roobka anfacaya iyaga. Laakiin waa xaalad xunaa.
Xilligan hadda la joogo Oo xilliga hadda la joogo roobka anfacaya, maadaama hadda kuleel la joogo
Roobka anfacaya hadda shuban biyood iyo balaayaab la sheegaya mo
oo hadda jiro. Dadka shuban biyood ku dhaco halkee loo soo qaadaa?
Wala daaweyna meeshooda lagu sii siiyaa mogi, hadda wax meel loo soo qaaday
Ma jiraan hay-ado samafal oo ku baraka oo macnaha dadka meeshay ku barakaceen gaaray amba tigi karo?
maya, Wax tegi karana ma lahan, wax gaarana ma laha hadda.
Haye, dhinaca intooda badan waxaan igu maqaalaa in laga cabsado in muxuu ahayto dhulka miine ay ka kacdo kale, tusaale ahaan, oo hay-adaha qaar xataa dadkaas macluusha iyo gaajada iyo dhibaatada la eldaran lagu gaarsii karin, muxuu ahayto sababo la xiriir dhinaca amniga. Ma sax baa?
Sax waay.
Haye, cabsida ugu badan micnaha waxay ka jirtaa dhinaca isu socodka.
Dhanka amniga ay ka jirtaa, isku socodka isdhexmarka.
Haye, marka maxaa hadda wax lagu gaarsiiya dadka? Raashin macnaha gawaari waa timaada dabcan saan qiyaasaayo, oo waxaad inoo sheegtay in micnaha dadka Muqdisho looga keeno xataa kaniiniga ay isticmaalayaan.
Maa meelaha magaalada u dhaweyn meesha dadka ay ku qaxeen oo gaarigaas istaagaya meeshaasuu ku dejaa, waxa waana kasoo naqaa, magaalada ma geli karo.
Marka Ha, magaalada waa ka cabsanaya. Okay, waa mahadsan tahay. Haddaan usoo laabano dhinacii riwaayadda oo aan wada dhegeysanay, gabadhu waxay ka sheekaysay laba qoys oo daris ah oo haweeney ka shaqaysa magaalada oo gudaha suuqa soo aado iyo haweeney guri joogto ah. Inta badanna haweenka waxaa la yidhahdaa kuwa colaada iyagu horseeda waayo. Bal haddaad dib aan ku xusuusiyo, bal faahfaahinna sii bal dad si dadka lagu xalin lahaa.
Wallaahi horta beenta ma ahan, inta badan colaadaha waxyaabaha kiciya haweenka number one ka ah. Haddii la yiraahdo colaadaas hala damiyana, dadka ayagana kow ka ahaan dhihi karnaa. Marka markaste dhinaca ayaga ee nabadda ay u jeediyaan waaye. Marka hooyada hadda gurijoogtada ah iyo hooyada magaalka soo aadaysa ama baadiyinta kasoo tagto ganacsi waxyaabahaasoo kaleeto usoo aadaysa labay kala yihiin. Hooyada gurijoogtada ah ayada mas-uuliyad badanaa saaran, iyada ayaana laga rabaa dadka inay isku hayso haddii ay macquul tahay. Laakiin odayaal dhaqameedyada ayaa barnaamijkaas u xil saaran, ayaga ayaana dadka isku keeni kara. Laakiin dhanka nabadda markii la yiraahdo haweenka lagalama tashan karo.
Sabab?
Haweenka ayaga ayaa colaada kiciya. Waxaa laga yaabaa maanta cunug yar oo hadda riwaayaddaas dhegaysanayn oo kaleeto, cunug yar oo hooyadii guriga joogtay ee dhashay ayaa cunug yar oo hooyadii maqaneed ee dhasha isdagaalaya. Wax yar oo micno lahayna isku dagaalayaan. Waxaa fudud ama easy ah inay hooyadaas ay xaliso guriga joogto, maadaama ayadii ay hooyo meesha ka tahay joogto. Ayadiyaa marka waxay samaynaysaa ha aadin gurigaas, saasa samaynin, kan ha yeelin, colaaday cunugii kusii abuuraysaa. Marka dhibaatada ugu weyn halkaas waaye. Marka dumarka anagoon isku hiilinaynin ma noqon karto in ay nabadda ka qayb qaataan nooc kastay tahaba. Laakiin waxaa la dhihi karaa mararkii dagaalada iyo dagaalada sokeeye iyo waxaas jiraan guluf colaadeed oo kaleeto inay garab ama gaashaan buuxa ay noqon karaan.
Micnaha kicinta colaadda ay ku wanaagsan yihiin maa leedahay intii micnaha ay dejin lahaayeen?
Kicinta colaada ee haweenka iyagaa number one ku haysta.
Oo ku haysta. Laakiin hadday ugu talagalaanne dabcan waa deji karaan.
Haddii ay ugu talagalaan way deji karaan. Oo haddii maanta hadda hooyadaasoo kaleeto maanta hadday ka nacnaano laheed, wax dhibaataa meeshaas kama imaateen. Laakiin waa ujeedaa isla marka wax yar ay xalin karto ayaa waxay noqdeen wax weyn oo ku kala tagay bulshadii ama laba qofoo daris ay ku kala tageen.
Haye, bal ka waran riwaayadda qayb waxaa ku jirtay in Carruurta in la kala canaanto ay wanaagsan tahay. Waxaa nooga wadaadaa ku jiray oo nooga sheekeynaya faa'iidada ay leeyihiin maxay bisha barakeysan ee Ramadaan, deriska xaqa uu leeyahay. Markaad fikirkaada ku cabirto adigoon u fiirinayn degmadaad ka timaaday, haye, kaalin intee la eg ayaad isleedahay haweenka way ka qaadan karaan hurinta colaadda?
Deriska horta labada qofoo deriska, maamooyinka guryahaas labada guri kala jooga, qoysaskaasaa la rabaa inay xaliyaan wax walba. Iyagaa hooyooyinka gurigaa mas-uul ka saarnaaya, labada cunug iyagaa dhaleen. Haddii labada cunug aan la canaaninoo la dhihin adaa ka galdaranay, adaa ka galdaranoo mid walba ee cunugeeda ula saxmaayo, horta meeshaas xalka ma imaanayo. Labada hooyo waxaa la rabaa inay iyaga labadooda ay heshiiyaan, iyagoo ay ilmahooda kala ceshtaan. Saasaana derisnimada ay ku jirtaa. Mogi haddii adaa qaldan, adaa qaldan, maalin walba dagaala la taagnaana.
Haye, macnaha waaba dhacday, tusaale kasoo qabo, arrintu waa dhacday sida hadda riwaayadan ku dhegaysanoo kale u dhacday, maxaad isleedahay waa lagu xallin karaa?
Markaasna deriska kale inuu kusoo baxaa ama qof walaala ama uun dadki qoyskii odayaasha reerka ahaa ay soo baxaan, iyaga ay xaliyaan waa.
Qayba ka mid ah Inay kusoo baxaan si fiican oo sidaas lagu xaliyo. Waa mahadsan tahay. Waxaa la gudagelay xilligii roob bawga ayaa la gudageli doonaa. Magaaladan aynu ku noolnahay dadka intooda badan hadda waxay isticmaalaan in caro lasoo caraa lasoo qaato oo lagu carituuro guryaha kaloo deriska ah, si macnaha qoyskaas biyaha ugu badbaado, qoyskan kale biyaha ugu helo. Marka ay biyaha ugu soo gudoomaan, qoyskan biyaha ugu badbaado. Waxaan laga yaabaa dadka inaysan isku awood ahayn, isku dhaqaale ahayn oo ay kala duwan yihiin. Maxaad jeclaa lahayd inaad baaq u jeediso dadkaasi, maadaama hadda aan gudagelayno xilligii roobabka?
Waxaa baaqa ujeedi lahay in laisgarab qabto oo laystaakuleeyo, qofba qofka ay xoogaa ka madax fiican tahay ama ay ka dhaqaalo roontaho kaleeto, inay qofka kale oo walaalka ay fiirsa. Diiniyana diinta Islaamka ayaa nafarayso walaalkaada oo baahan ama walaalkaada oo dhibaataysan inaad dhibaatada aada ku fiirinin. Sidoo kaleeto laysku calool furnaado, laysa saamaxo. Qof kaste oo muslim ah ama qof kasta oo dariska oo walaal ah oo liito inaad garab siisid, taasna ay dhici doonto insha Allah in lagu baraaro.
Haye, isla su-aashaasi, waxaa jira magaaladan Jowhar aad hadda ku nooshahay, dabcan ma moogid horay iyadoo waad u imaan jirtay. Dadka qaarna waxaa laga cabsi qabaa in micnaha dadka kale ay biyaha ku xiraan xilliga roobabka. Dhulkuna dhul cara madow ah oo dhul muxuu ahayto haddii uu qoyaan gaaro aad og tahay in micnaha dhowr uu sii haysanaya biyaha. Marka inta badanna dagaalada waxay ka kacaan oo dadka deriska ah waa biyahaas laysku xiroo kale qayb ka ah. Marka ma jeclaan lahayd baaq inaad ujeediso? Haddaad adiga la kulantana maxaad qaban lahayd?
Horta taas waa dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkan horta biyaha lagu shub meesha buuraysa, iyada waxaa laga yaabaa inay haysato qarashka ay ku buura lahayd. Qofkan lagu buurayana inayna haysanaa dhici karto. Marka waxaan baaqu diraynaa inay dadka ganacsatada iyo dadka waxaa haysto ama qofka qofkaas la diris oo kaletood inay iyadana u raadiso qofka diriskeeda waxay isaga buuri lahayd meeshaas.
Oo carre ay u gediso si macnaha labadooda taag isla noqdaan. Micnaha mararka qaarkeed colaadaa ka abuurma. Haddaa su-aasha si kale aan kugu dhigo, colaadaa ka abuurma oy qoyska qoys u dagaalaan, haye, ma jiraan marka wax baaq usoo jeedinaysa?
Haa, diris inuu dagaalamo horta asiga waa laga fiican yahay. Marka waxaan leenahay dadka diriska ha isku isxaanfalaano, qofka walaalkiisa oo baahano waxaana haysanina ha siiyo, qof kaleetoodna ha garabka ku siiyo inuu macnaha uu meeshaas uu dagaal ka imaan lahaa inuu xaliyo. Haddii iyaga ay gara waayeenna, dadka muslimiinta inay inta kusoo baxaan iyaga ay xaliyaan.
Aada u haboon. Ugu dambeyntii, waxaan ku jirnaa xaalad kala gedisan, colaado ayaa jiro. Waxaa jiro xilligan isbedelka cimilada, kuleylkan laga baxay, qabowgan aan la gaarin, in caruurta ay muxuu ahayto ay shuban biyood iyo waxyaabo jawgaas un kala bedelaan. Marka maxaad guud ahaan baaqsi noo soo jeedi lahayd ama tala ahaan soo jeedi lahayd, maadaama aad qof caafimaadka wax weyn ka taqaanaa tahay?
Horta marka hore in wacyigelin la sameeyo. Isbitaaladoo kaleeto waxaa ka howlgalo dad ku takhasusa ama shaqo ku leh wacyigelintoo kaleeto, in dadka goobaha dadka iskugu imaanayaan oo kale laga wacyigeliyo. Idaacadaha naftirkooda inay baahiyaan, dayaan khatarta ay leedahay meelaha biyaha fadhiyay ilmaha inay galaan oo kaleeto ka fogaadaan, biyaha waraha dhulka u yaala inay cabaan inay ka fogaadaan, hooyooyinka ilmahooda inay ka warqabaan, wacyigelin buuxda in la sameeyo. Sidoo kaleeto maamulka naftirkiisa uu garab ku siiyo in idaacaduhu baahiyaan barnaamijyadaas oo kaleeto, goobaha caafimaadka oo kaleeto ayagana in laga wacyigeliyo, hooyada in la ogeysiiyo Ka dhalan karta roobka markuu da'o, biyaha uu dhigaayo, ilmo waxaa jiro oo biyaha iska galayo kaleeto, kuwa oo baraha biyaha meelaha ay dhigeen oo kaleeto, warahoo kaleeto iskaga dabaalanayo, cudurro badan ayaa ka dhasha. Hooyada cunugeeda kama warqabto, cunug wuu baxaa, wuu imaana, wuxuu imaana soo qoyan oo dharka iska soo siibay leedahay, halkan soo seexan, badarkan cun. Hooyooyinka marka inay taxadar dheeraada ay muujiyaan oo kaleeto, qolaha ama qolyaha wacyigelinta oo kaleetana iyagana inay heegan noqdaan oo markaanoo kale cimilada saan isku bedesho kaleeto inay wacyigelin aad u badan ay bixiyaan, dhaqaatiirta naftirkooda inay kala taliyaan hooyada iyo dhallaanka dhibaatooyinka roobabka ka dhalan karo.
Haye, bal ka waran, waxaa lagu jira xilli cimilada isbedelayso, xaalado badan ayaana dhici kara. Marka ma jiraan waxyaaba aad is leedahay, muxuu ahayto, tala ahaan waa soo jeedin lahayd?
Wallah, gabadhaas soo jeedisa waxaan soo jeedi lahaa hadda cuduradaas iyo waxaas uun iyo waxaa ilmaha uun cuduro ku naqaaya, caqabad ku naqaaya, inay uun iska ilaaliyaan dadka ee hooyooyinka ay ka taxadaraan.
Barnaamijka sidiisa waxa uu ku saabsan yahay iscafinta ama deris wanaagga, dib u heshiisiinta iyo xaalado kale oo muxuu ahayto oo aan riwaayadda kusoo dhegeysanay. Waana markii kugu horreysay barnaamijka aad ka qayb qaadato, guddoomiye. Marka ma jiraan tala aad soo jeedinaysid oo ku aadan barnaamijka in lagu soo daro ama aad is leedahay waa ay ka dhiman yihiin?
Maya, hadda waa iscafin iyo dib u heshiisiin iyo waa hadda wax oo lagu soo daraa isleeyahay kuma jiraan.
Waa mahadsantahay, Shukri. Waa markii labaad dabcan adiga aad ka qayb qaadato barnaamijka. Maxaa tala ah aad soo jeedinaysaa in barnaamijka lagu daro, anigoo gudageli doono qadadka taleefanada si aan hal iyo laba aan ugu sii dhaano?
Waa mahadsan tahay. Horta barnaamijkan waa barnaamij aada u anfacaya ummadda meel kastay joogaan. Sidoo kaleetana hadda koley talabixin mooye, yani taageerid maahana, talabixin kale aniga ma hayo. Waa in ku taageerayaa barnaamijkan aadka u fiican ee ummadda a u keenteen. Ummaddana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta barnaamijkan oo dhageysta, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan.
Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa oo igala qayb qaatay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Ceelbaraf iyo weliba Shukri oo iyadana ka mid ah haweenka ku nool aan iraada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabeelle. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.